Dhibaato weynaa isoo gaartay ninkaas qaraha isgoyska Soobe ka dhacay, qaraha ay rafaad weyn igu soo gaaray. Maanta lix, maalintii afar ii ahayd aa dhintay ninkaas.
Guri kiraa baa ku jiraa, waxaan haysta mana, waa iska xanuunsanaa, 3 sano ku dhawaadaan jiifaa. Hurdadeyda way yar tahay, jirkeyga wuu iska guranyay, caruuraa ii joogto.
Noo foofay oo noo geeriyooday Soobo laamiiraha. Waxaa ahayaa lix caruur ah, haddana xaamilaan ahay, 5 bilood uuraan leeyahay. Ilaahay baa ahna asiga noo maqnaay.
Wuxuu iiga dhintay marxuumka dhintay shantan cunug oo iiga dhintay, anigana uur ayaan leeyahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Asxaabta guud ahaan dadka muslimiinta Ilaahay jecel, runtii maanta waxay maraysaa bahashu. Barnaamijkan waxaan u bixinaynaa Gurmud Walaal. Maanta waxaan la joognaa walaashayn Maana Aways Maxamed oo ninkeydii gabadhii baraha bulshada ka soo muuqatay ee ninkeeda raadinaysay ayaan soo booqanay. Nin walaala oo muslimiinta ka mida, ganacsatada Soomaaliyeed oo shirkadiisa deyn lagu leeyahay ayaa insha Allahu tacaala iida iyo laba qoysoo kale lacag noogu soo dhiibay. Insha Allahu tacaala Maana ayaan soo booqanay, dad kale oo horlana waan aadi rabnaa. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Gurmad Walaal, dadkii dhaawacmay, dadkii haweenkii caruurtooda agoomowday. Qaybta saddexaad oo ah caruur horo ogoon u ahayd oo haddana hooyooyinkoodii waayey. Dhibaatadu aad bay u badan tahay. Isbitaalada qaar inaan bukaanadii madaxa aan istaagno, aan wax u qaybinana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ballanqaadyo badan oo la sameeyey iyo dad badan oo wax soo dira ayaa jira insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa walaashayd, gurigeedii aan joognaa, Dharkenley baan joognaa, masjidka Macalin Nuur ee masjidka weyn aan joognaa insha Allahu tacaala. Haddana walaashay aan kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa isoo booqday Sheekh Shantaay, cajar ixsanaad Allah siiyo, keer Allah siiyo, walaala Soomaaliyeed waaye. Asimi ikasaaya, anina ma kasaayay, muslimnimo ayuu soo raadiyey. Ummadda walaalayaal Soomaaliyeedna Ilaahay cajar iyo xasanaad Allah siiyo. Dhibaato weynaa isoo gaartay ninkaas qaraha isgoyska Soobe ka dhacay, qaraha ay rafaad weyn igu soo gaaray. Maanta lix, maalintii afar ii ahayd aa dhintay ninkaas Cabdikariin Cabdiraxmaan Haaji. Maanta lix ii ah umusha waatinaa gabar waaye, gabadh iidaa sagaal iga ah. Waxaa u baahanahay mooto bajaaj oo asdaraad dhow leedeen kusoo qaaday 2000, 1800 aa lagu leeyahay, 2000 aa bixiyaa i dhahay. Haley haley ahaa lee soo wacay, ee lacagtaasaa ninkaada lagu rabaa, lacagtaasaa lagaa rabaa aa lee dhahay. Ee ogaada walaalayaasha Soomaaliyeed, intaasaa ku codsanaa. Guri ijaar ma haysto, koronto iyo biyo wax ana haysta malaha. Ilmahana weligay ma u shaqeynin, ninkaasaa na biili jiri, ani iyo qoyskiisba asaa na biili jiri. Waxaa codsanaa had Ilaahay dartiis intaa inaa naga caawiyo. Sagaal ruuxaa dhaafe, midaan umusha ah maanta lix u ahaa, sagaal igu tahay. Rafaadkaas ay haysato, Ilaahay dartiis inaa walaalaha Soomaaliyeed een igu gargaartaa baahana oo shanta bin islaan sheegato, lixda iimaan sheegato. 114-ta.
Tacaala waxaan soo booqanay walaashayn oo asaay u saaran tahay. Odaygii ay hooska kula jirtay ay u dhaqdhaqaaqayay baa Allahu rabbulcaalamiin ka kaxaystay. Caruurteydii agooma ayay naqdeen. Iidane waajibkii haweeney muslimada ninkeeda dhinta ayay qaaday. Waxay sheeganaysaana waa culays aada u fara badan. Nin walaala oo shirkadaha Muqdisho ka mida oo shirkadiisa diimo fara badan lagu leeyahay ayaa lacag $200 noo soo diray. $100 gabadhan ayaa rabnaa inaan guddoonsiino. Mar labaadna waxaan jeclahay walaashay inaan kusoo noqono haddii Alla doono. Ummadda muslimkaa ee Ilaahay taqaano ee bushi iyo baahi inuu Ilaahay garab mariyo rabtane fariin baan u diraynaa. Dadka Sheekh Shantaay ku xiran ee Ilaahay jecelna waxaan rabaa gurmadka Gurmad Walaal barnaamijkan aan u bixinay inaad qayb ka naqataan. Cidda aan maanta wax bixi karinna waxaan ka codsanaynaa laba shay: in ummadda aada u duceyso, Barnaamijkaana aad ummadda u leegarayso, u shargarayso, insha Allahu tacaala. Walaashay waxaan u ballan qaadaynaa mar labaad ijaarkii iyo korontadii iyo biyihii iyo deynkiiba walaal ninkeydii lagu lahaa inaan ka bixino. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii janaase loo keeno, ereyga ugu horeeya wuxuu dhihi jiriyey: "Hal calayhi daynun?" Wax deyna ma lagu leeyahay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo tilmaamay dimbi kasto in qofka shahiidka loo dhaafo ila dayna, deynka mooye. Marka insha Allahu tacaala ummaddaana waxaa ugu weyn dadka runsheega, waxaa ku xigo shuhadada, shuhadada ku xigto, waa darajo aada u weyn. Marka qofkii shahiidka ahaay ee xaqnimo loo dilay, ee Ilaahay dartii loo dilay, ee aan dagaal aan baadil ahayn aan ku dhiman, ay dagaal xaqa ku dhintay, man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illahi u dhintay, haddii deynkii laga cafi waayey, qof ka hooseeya maxaad moodaa? Marka insha Allahu tacaala walaasheen codsigeeda inaan ka jawaabno ayaan rajaynayaa, ijaarka, korontada, biyaha aan ka bixino. Haddana insha Allahu tacaala walaal muxsina oo dadka caawiyo, deyman aan halkan lagu soo koobi karinna lagu leeyahay, laakiin garta inuun ummadda ka aamusin, ayaan rabnaa lacag 200 oo uu soo diray inaan insha Allahu tacaala 100 ka gaarsiino, 100 kalena reer kalaa rabnaa inaan gaarsiino insha Allahu tacaala. Walaashay mar kalean kusoo booqanaynaa insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa u duceynayaa Cabdikariim Cabdiraxmaan Xaaji inaa Ilaahay deyntaas ku gudo, oo dadka dhiibayna Ilaahay aa usoo sahelo, oo iikana ajar iyo xasanaad Ilaahay aa siiyo aa ugu duceynayaa. Haa, $100 Sheekh Shantaay ii keenana, isna ajar iyo xasanaad Allah siiyo, ninka soo dhiibina Ilaahay niyadiisa Allah u yeelo. $100kaas waa i siiye walaalkey.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Barnaamijkii Gurmad Walaal aan ugu magac darnay baan ku jirnaa. Waxaa maanta la joognaa hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo ka mida oo dan yar ah, xanuunsan. Waa ogtihiin oo dunida tilaabtii la qaado waa lacag. Qabaa'ilka Soomaaliyeed dhaqanka hogaamiyane in qabiilka si xooli leh ummaddu oo wax u taro way diideen. Daliil waxaa u ah shalay waxaa baraha bulshada la wareejinayey gabar reer Hargeysa oo 18 jira oo waxbarashadii wax ka bixiyay inta weysay isku dayday inay isdisho. Waxaa la caddeeyey dad badan oo jifada ay ka dhalatay inay gabadha 20 qofood ka badan inay ka codsatay inay waxbarashada ka bixiyaan, wax u jawaabana ay weysay. Koonfurta Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya, qofka inta uu xanuunsan yahay oo dhul jiifo, hadduu yahay hooyo iyo hadduu aabbe yahay, in dhagaha laga furaysto, aan la caawin, jaynan loo geynin, la garab istaagin, hadduu isbitaal u baahdana aan baxnaano iyo baaris iyo daawo loo samaynin. Maalinka uu dhinto ee la yidhaahdo waxaa dhimatay Shiniyo amba Cariifey amba Jeebey amba Ubax Goobane, guriga uu buuxsamo. Waana wax koonfurta Soomaaliya macruuf ka ah. Waxaan hadda la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo xanuunsan, jirhkeydii uu gurmay, baaba'day. Waxa gurmiyeyna waa xanuun. Habeen iyo maalin waxaa la yidhi inta ay soo jeedo iyo intay hurdayso waxaa badan inta ay soo jeedo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iida ku soo dhoweyno ummaddii muslimka ahay Soomaaliyeed ee Allahu rabbulcaalamiin ka rabto bushi iyo baahi inuu garab mariyo, masaa'ibta jirta inuu Ilaahay garab mariyo, adduun iyo aakhiro waxsan inuu Alla siiyo. Ayaan waxaan rabnaa iidana inaan codkeyda qaadno, ummadda Ilaahay jecel ee ummadda caawisan aan u geyno. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala Shaafi Hosbitaal oo magaalada Muqdisho macruuf ka ah, Shaafici, Doctor Shaafici Aadam Dirir, isbitaalka oo ka howlgalo inaan geyno. Haddana iidan kusoo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Taliso Bisle Cadow. Waxaan xanuunsanahay 3 sano. Waxaan haysta ma laho. Guri ijaara waan ku jiraa. Waa iska danyarahay. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed Inay ii gurmadaan, waxay iiga roon yihiin ugu tabarucaan. Waxaan haysta ma jiraan. Isbitaal i geeyaan, waxaa isku daaweeya ma haysto. Intaasaa jiifto, wax ii soo gurmaya ma arkin. Waxaan rabaa inay walaalahay ii gargaaraan waxay iiga roon yihiin. Guri kiraa baan ku jiraa, waxaan haysta mana, waa iska xanuunsanahay, 3 sano ku dhawaadaan jiifaa. Hurdadeyda way yar tahay, jirkeyga wuu iska guranyay. Caruuraa ii joogto, baahina way igu daran tahay oo waxaan haysta ma jiraan. Walaalahay waxay iiga roon yihiin inay igu tabarucaan. Ummadda Soomaaliyeed meel alaala mehay joogaan kor Allaha ka dhigay. Baahi way haysaa, waa iska xanuunsanaa, waxaan haysta mana, kira waa ku jiraa, caruur way ii joogaan. Wax alaal wax ii sameysmo ma jiraan. Waxay ii heli karaan walaalahay ay iiga roon yihiin inay ii galaan. Waxaan rabaa in gurmad lay siiyo, kirada layga dhiibo, in lay baaro, caafimaad Ilaahaa leh, isbitaalo lay geeyo, caawinaadna in lay siiyo. Saacaas 6 bilood kiraha laygu leeyahay. Wadaadka guriga iska lahay wuu ahbiyo waayaa. Waxaan haysto oo isaga dhiibana ma haysto. Walaalahay saddexdaasaa ka codsaa. Caruur laysata baan ahay, lix caruur ah ii joogto oo waxbarasho igu jirto, waxna anigay haayo. Tabarucaasaa idinkaga baahanaa, walaalayaalow.
Bismillaah. Waxaan maanta la joognaa oo gabar muslimada oo hooyaa oo la yidhaahdo Taliso Bisle Cadow oo 3 sano xanuunsan. Isbitaalada magaalada Muqdisho waa lacag. Dhakhtarka ugu yar markaan caddayno ee isku xishooda ee aqoontiisa ummadda inuu ku soo cadi rabo ay qidmadiisa dhimo waa $5, $10 bay ka bilowdaan. Marka dhakhtarkii oo $10 iyo baaristii oo shaybaarkii, kombyuutarkii, dhiigagii, wixii oo dhan maanta waa lacag, waa ogsoon tihiin. Gabadhan jirkeydu wuu gurmay, waxaana sababayo muddo 3 sana ay xanuunsan tahay. Waa hooyo lix caruura haysato. Marka laba qodob baan rabaa inaan ku biiriyo Sheekh Shantaay ahaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadka dalka ku nool iyo dibadda ku nool, sidee maxaa looga badbaadaa bushiga iyo baahida? Ko waxaa looga badbaadaa cabsida Ilaahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxuu Ilaahay ka baqa ay adduunyada maqsuudka loo keena garta ee Ilaahay xiriirkiisa hagaajiya, Ilaahay wuxuu sahlaa umuurihiisa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo masaa'ibta looga badbaado waxay tahay qofku mar walba inuu daa'imo oo Ilaahay xijaabkiisa uu ku jiro. Qofku inuu weysada ilaaliyo. Alwuduu silaaxu lmuumin, weyseqaadku waa hubka ruuxa mu'minka ah. Waxaa ka mida ducada ghaa'ibka ee dadka muslimiinta ay ku soo duceeyaan inaad ka dharagto oo mar walba qof ducaysan aad noqoto. Marka insha Allahu tacaala dadka xilalka haya, dadka xoolaha hayo, gaar ahaan waxaan rabaa inaan si cad ugula hadlo dadka maanta targetka ah ee cadowga leh. Waxaa la rabaa inay gabadhan soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Talisa waa ku soo noqon doonaa. Marka koowaad waxaan codsanaynaa raashin deg dega iida iyo ilmaheyda ay cunaan, ay walwalka iyo dhibka haysta ay ku ay maaragtay kaga kaaftoomto, inaan u dhigno guriga raashin. Marka labaad waxaa codsanaynaa baaris isbitaalada Muqdisho kuwa ugu fiican ay baaritaan ahaan inaan geyno, intaa ijaarkan aan ka bixino insha Allahu tacaala. Ummadda muslimka ay Sheekh Shantaay ku xidhanne, maalmahan waxaan ku jirnaa maalmihii qof duceeya iyo qof gurmada iyo qof waxbixiya iyo qof barnaamijyada lasoo bandhigaya kaga qayb qaata, inuu ummadda u leeggareeyo, inuu u sheergareeyo. Haddana waxaan rabnaa inaan booqano laba gabdhood oo asaay u saaran oo ilma laba wiiloo ilma adeera ay ka dhinteen oo ood weyne ku nool ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wax gaarsiino. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Gurmad Walaal. Waxaan ka soo dhacnay saakay 9-kii iyo barkii. Waxaan ka soo dhaqaaqnay degmada Yaaqshiid.
Waxaan soo gaarnay Dharkeynley, masjidka Macalin Faarax ayaa waxaan kula kulannay haweeneydii asaayda saarneed ee umusha ahayd, ninkeydu dhintay. Hadda waxaan joognaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxaan soo booqanay labadii gabdhood oo raggoodii ku waayey qaraxii iyo xasuuqii maalinkii sabdiga ka dhacay iskoyska Soobeyare, oo kale ah Bile Cabdi Faarax iyo Xasan Cabdi Faarax. Waxaan hadda la joognaa gabadhii uu ka dhintay, Bile Cabdi Faarax, oo hooyo u ah lix caruur ah, calooshana ku sido. Dad muslimiina oo muxsiniina oo damqada oo xilliga maanta lagu jiro ay waajib tahay in la damqado ayaa waxay iisoo wakiisheen labadaa gabdhood inaan booqdo. Amar baa laygu siiyey, lacag baa la soo diray. Hooyo Soomaaliyeed oo Switzerland ku nool oo diiday in magaceeda la baahiyo, oo ka mida dadka muxsiniinta ee mar walba sida joogtada wax u bixiyo, ayaa waxay iisoo dirtay lacag $200 ah. Insha Allahu tacaala gabadha walaasheeya oo muslimadda oo ka tegey oo ka geeriyooday, Bile Cabdi Faarax, ayaan ku soo dhowaynayaa. Deeqdii la igugu soo dhiibanay insha Allahu tacaala waan ku wareejin doonaa. Iida ayaa rabnaa inay dhibka gaaray iyo xaalka reerka, maadaama ay gurigii u hartay iyo aabba waayeela, ayaa rabnaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhoweyno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo Ayaan Cabdiceesh, gaar ahaan oo degan tabeelaha Sheekh Ibraahim, oo aabaheena sabdigiisa noogu foofay oo noogu geeriyooday Soobo Laamiiraha. Waxaa ahaayaa lix caruur ah, haddana xaamilaan ahay, 5 bilood uuraan leeyahay. Ilaahay baahina asiga noo maqnaay. Habeenkuu asnoo keena waa iska cuni jirnay, habeenkuu waayana awoowaha sida waayeelka haddana aniga haayo oo 80 jirka ah. Cid maanta noo maqan aan ku tashanayna ma lahano oo Ilaahay ahayn. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dibadda meel ay joogaan inay ilmahaas sida noogu soo kaalmeeyaan oo dugsiga lii geeyo, waxbarashadooda liigu dadaalo. Agoomankaas saacaas hadda tubo noogu jirto, biyo noogu jiro, kiradaana laaga rabaa. Waxaa maanta oo noo dhiibaayo ma lahano oo aan fiirinayno. Aabaheena waayeel waaye. Aabaheena haddoo dhinta, awoowiyaan laga tagay, awoowahan wax ma haysto, asigaaba iska waayeel ah. Wax aan hayno maanta aan meel kale aan ka sugayno mala oo aan la ahayn sabdigeena aabaheen naga geeriyooday. Alxamdulilah, lix caruur ayaan haynaa. Inaa muslimiinta waxaan u baahannahay dalka iyo dibadda meel ay joogaan inay wax kasta ninka allaa ninkii wax noo heli karo inuu soo taakuleeyaan. Lix caruur ayuu ka tagay. Haddana uuraa leeyahay, 5 bilood aan leeyahay. Muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay wax allaale wax nin kasta wuxuu noo qaban karo oo nagu soo taakulay oo wax noo qabto. Maanta waxaan usoo booqday Sheekh Shataay, aa maanta nasoo booqday. Caruur lix caruuran hayaa, afar wiil ah iyo laba gabar, oo saddex ay waxbarasho ay iskaga baahan yihiin, dugsiga iskool ay rabaan, oo maanta aanan u haynin, aan dugsiga iskool aan waxba aan ka dhiibi karin ayaan hayaa. Maanta Sheekh Shantaay aan soo booqday.
Insha Allahu tacaala hadda waxaan la joogaa gabadhii walaashay ahayd, muslimadda ahayd, odaygii u dhaqdhaqaaqayay Allahu rabbulcaalamiin oo ka kaxaystay. Waxaan ku faraxsanahay hooyada Soomaaliyeed ee Switzerland ku nool, ee dadka wax bixiya, ee Sheekh Shantaay ku xiran oo si joogta u bixiyo. Horeyna waxay u caawisay Muxudiin Jimcaale, Qaboowe Jimcaale ayay hore u caawisay. Maantana insha Allahu tacaala lacag $200 ay soo dirtay, ay ugu tiri haweenka asaayida sida ee raggii u dhaqdhaqaaqayay ay ka dhinteen ayaan rabaa inaad guryahooda ugu tagto. Ballankii ayaan rabaa inaan fuliyo. Allahu rabbulcaalamiin baa noogu fududeeyey. Meel fog baan ka soo dhaqaaqnay, jaam fara badan, socod fara badan, waxaan soo gaarnay halkii ay tacsida tiilay. Dad badan baan ugu imaanay oo xanuunsan oo reerkii u tacsiyey hayo. Haddana ammaanadii ayaan rabaa inaan walaashii ku wareejiyo insha Allahu tacaala.
Alxamdu alshukri, Sheekh Shantaay waa igu wareejiyey xilkiina loogu soo dhiibay aniga caruurteyda. Waa ku mahadsan yahay intuu nu siiyey. Maamadii noo soo hibeysatana Allah naxariista janna Ilaahay kheyr wax bedelkeeda kheyr qaba Allah soo geliyo. Aniguna waa ku faraxsanahay maanta Sheekh Shantaay noogu keenay, noogu soo wareejiyey $100.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii mar saddexaad Gurmad Walaal. Waxaan la joognaa gabadhii labaad oo ka dhintay Xasan Cabdi Cali, Foosiyo iyo carruurteedaan la joognaa. Waxaan ku sugannahay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Insha Allahu tacaala gurmadkiina la soo gaarsiiyey oo ahaa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo gabdhaha laga dhintay oo raggii u dhaqdhaqaaqayey waayey oo maanta laba xil haayo, xilkii aabbe iyo xilkii hooyo, carruurtuna ay cunid iyo cabid iyo hoy iyaka ay ka sugayaan, ayaan rabnaa inaan dhaawaca iyo xanuunka la qaybsanno. Walaashay Foosiyaan kusoo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Culayska jiro iyadaa tilmaami doonto, dabadeedna waxaan ku wareejinaynaa deeqdii nagula soo dhiibay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la idhahaa Foosiye Cabdili Cusmaan. Waxaan ku noolahay degmada Tabeelaha. Wuxuu iiga dhintay marxuumka dhintay shantan cunug oo iiga dhintay, anigana uur ayaan leeyahay. Maxay ahayd, hooy fiican ma haysano, meel hoos ilmaha ii hersadaan haddaa ma haysano. Dadka ilmaha waxbarasho ma ii haystaan. Dadka walaalahay waxaa ka codsanaya ilmahana inay waxbarasho ii geeyaan. Intaasaan ka codsanaya.
Deeqda iyo caafimaadka iyo horumarka iyo xasiloonida Allahu rabbulcaalamiin baa bixiya. Ruuxa rabaa inta yaroo haysto inuu Ilaahay u siyaadiyo wuxuu ku qasban yahay kan baahan, kan deemaysan, agoonka, gabadha asaayda sida oo ninkii u dhaqdhaqaaqayay Ilaahay uu ka hor leexiyey in la caawiyo. Xadiisulqudsi wuxuu nebigu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam oo Allah uu ka warinayo, qaala Allahu tacaala: anfiq unfiq calayka, bixi oo hur ha lagu siiye. Sadaqaduna maalka ma nuqsaamiso. Insha Allahu tacaala waxaan joognaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Labadii gabdhood oo labadii wiil ay walaalaha ahaayeen oo Ilaahay aabbahood oo 80 iyo dhowr sano jiro oo adduunka uu ku reebay ayaan soo booqannay. Foosiyo carruurteyda qayb ka mida waxbarasho ayay gaareen. Inaan mar labaad labadaa gabdhood aan soo booqanno, intaan in ka badan aan u keenno oo ah raashin dhowr bilood ay isticmaalaan ayaan jecelnahay inay ka timaado ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa. Barnaamijkaana waa Gurmad Walaal. Haddana walaashay Fowsiyo ayaan ku wareejinayaa ammaanadii igaga imaaday maamo Soomaaliyeed ay ku nool Switzerland.
Lacagtaa noo soo dhiibtay waa noolagu wareejiyey. Aakhiriya adduunba wax kheyr badan Allah ha ku siiyo. Waxa aana siisay beddelkeeda wax ka badan Allah ha kusoo geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Intisaar Sadiiq Xuseen Guhaad. Laba caruuraan heestaayoo agoon ee aabbahooda qaraxa wax ku gaaray. Guri ijaarna waan ku jiraa, cid iga bixinaysan male. Aabiis waa waayeel, ma shaqaysto. Cid aan hadda u doodaayo maanta wax iga bixinayo male. Muslimiinta waxaan ka rabaa inay gargaar ii sameeyaan ee ilmahaas waxay igula taraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa leeyahay Cabdi Faarax Cali. Qaraxii masiibadii ka dhacday Soobe laba wiil oon dhalay ayaa ku dhimatay. Nin Xasan Cabdi Faaraxa la dhihi jiray, ninka kalena waxaa la dhihi jiray Bilaa Cabdi Faarax la dhihi jiray. Ilmo Xasan wuxuu ka tegey 10 canug ah, ninka Bilow ena lix canugaas ka tegey. Aniguna 80 jir ama 80 jiraan nahay. Saddex goorna qalliin waan maray, hadda umaba shaqayn karaba ilmahaas. Waxaan ka codsanaa islaamka, waxaan ka codsanaa ilmahaas ayaka ah in leela gargaaro, wixii la heli karo tabarucaade lii siiyo. Waana dacoynaa, nin oday ahna waa nahay. Intaasaan ka codsana muslimiinta.